Cabduqaadir Jiilaani oo Ilaahay canaanaya, Jiilaani oo odhanaya: "Ilaahu, gabadhan waxay i weydiisatay hal cunug ee cunug sii." Oo Alla uu leeyahay: "Jiilaaniyow, waxba uguma yaallaan looxul maxfuudka gabadha." "Maya, labaan kaaga dhigay." Ilaahay buu canaananaya. Markaasuu leeyahy Sheekh Cabduqaadir: "Maya, saddex baan kaaga dhigay." Toddoba markuu marinayo ayaa Alla leeyahay: "Jooji." Bal waxaad fiiriye, Ilaahay baan idinku dhaariyey, miisaama ukaadi. Marka shiikhu wuxuu leeyahy Jiilaani: "Ukaadi yaa Khawth alacdam, toddobadaan siinaynaa, waaya hanagu badinine." Khatarta intaa la eg miyaan jahannamo lagu aadayn? Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninkii caqiideeya in makhluuq la gaarsiiyo darajat aluluuhiya, bal Ilaahay inuu la doodo, Ilaahay amro la gaarsiiyo, wallaahi waa kufri, uma wallaahi waa kufri, uma wallaahi waa indhala'aan iyo shirki. Xaggee caqligeennii aaday marka? Haddiise aan aamusna, yaa laga sugayaa inay dadka u sheegaan Tafriixu Alkhaatir iyo Jawharad Nafiis iyo Munaaqib? Ha inkiraan, ha yidhahdaan kitaabadeenna ma ahan. Maya, waa akhrisanayaano, waa kitaabada oo ku doodayaan ee waxa ku yaalla gaalnimo waaye. Haddaad caqiidaysan tahay, dadka ha luminin. Haddii kale soo maaha, haddaad cilmi leedahay, kitaab iyo sunno u soo bax, culimmadiinna ha soo baxdo, bannaanka imaada, waa doodaynaa. Ilaahuma dooda toddobaadii qaadato, kitaab iyo sunna aan isula soo baxaynaa, waa u kala isu nasanaynaa, waa isu soo noqonaynaa. Waxaad rabta soo gur, anna waxaan aqaanaan soo guri, bannaankaan isla imaanaynaa. Qaala.